Kanna waa mid ka mid a jamhuuriyadaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwooda ku yaala marinada istaraatiijiga ah marka juquraafiga siyaasadeed laga hadlayo. Waa Jamhuuriyadda Jibuuti oo kulaasho Badda Cas, isla goortaana dacalka ku haysa Gacanka Cadan. Intooda badan Soomaalida loo sheegi maayo halka ay Jabuuti maabka dunideenna uga taal. Aanse kuu tilmaamee, dalkeenna Soomaaliya ayay docda koonfureed xad kala leedahay, Itoobiya ayay xuduud kala wadaagtaa dhinaca Koonfur Galbeed, Eritrea ayay docda waqooyi deris kala tahay, halka ay docda barina Gacanka Cadmeed ka saaran tahay. Sidaan horay u nidhi, caasimadda dalku waa Jibuuti. Tirada dadka dalkana waxaa haatan lagu qiyaasaa 1 milyan oo qof, halka cabirdhuleedka wadanyarahani ku fadhiyona lagu sheego 23,200 oo kilomitir oo laba jibaaran. Follow dheh haddaad bogan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow sideedda xaqiiqo ee aynu Jibuuti kaaga warinayno. 1, Jibuuti waa mid ka mid a dalalka ugu istaraatiijisan dunideenna. Sidaan horay u nidhi, waxaa Jibuuti ku taal halka ay isku herdiyaan Badda Cas iyo Gacanka Cadan, halkaa oo ah mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunideenna ee jidka u ah in ka badan 30% maraakiibta adduunka sida la wariyey. Halkaa istaraatiijiga ah ee ay ku taal waxay soo jiidatay dalalka quwadaha ciidan leh oo u arkay bar muhiim u ah juqraafi siyaasadeedka adduunka, taasoo sababtay inay fariisimo ciidan Jabuuti ka samaystaan dalalka Maraykanka, China, Jaban ilaa qaar ka mid a dalalka Yurub. Tani waxay u sahashay Jabuuti in dekedeeda oo ah mid ka mid a kuwa Afrika ugu mashquulka badani noqoto marin ganacsi oo caalami ah. 2, Jibuuti dadku inta badan magaalooyinka ayuu ku nool yahay. Haa, oo awal ayaysanba tiro ahaan badnayn Jibuutiyaanku, waxaana taas u raacday in dhulku u qeybsan yahay intiisa badan laba degaan iyo magaalo uun. Sida la wariyeyna, 75% dadka reer Jibuuti magaalooyinka ayay ku nool yihiin, waxaana taasi ka dhigan tahay inuu yahay dalka ugu horeeya Bariga Afrika ee xaddi intaa la-eg dadkiisu reer magaal yihiin. 3, halka ugu hooseysa Afrika dalkan Jibuuti ayay ku taal. Lake Assal waa halka ugu hooseysa Afrika iyo goobta saddexaad ee ugu hooseysa adduunkeenna oo dhan, waxaana keliya ka hooseeya the Dead Sea iyo the Sea of Galilee. 150 mitir ayay goobtani ka hooseysaa levelka badda sida la wariyey. Lake Assal waa meesha ugu milixda badan dunida marka laga yimaado the Dead Sea da Urdun. Boqolaal dalxiisayaala ayaana sanad walba yimaada goobtan. 4, Jibuuti waxay leedahay qaar ka mid a xeebaha ugu qurxoon qaaradda Afrika. Booqashada dalxiisayaasha ee Jabuuti joogto ayay u kobcaysaa, waxaana midaas sababay bilicsamaanta xeebaha waddanka iyo goobaha kale ee la booqdo oo si weyn u soo jiitay indhaha dadka jecel dalxiiska. Jasiiradda Mowka ayaa ugu caansan meelaha sida weyn u soo jiitay indhaha kuwa xeebaha jecel. Agabyo badan oo dalxiisayaashu ay ku dabaal iyo damaashaa tegi karaan ayaana sidoo kale ku diyaarsan xeebaha qurxoon ee dalka Jibuuti. 5, Jibuuti waxaa ku taal mid ka mid a dekedaha ugu mashquulka badan Afrika. Dekeda lagu magacaabo Doraleh waxa ay ku taal caasimadda dalka ee Jabuuti, waxaana ay safka hore uga jirtaa kuwa qaaradeenna ugu mashquulka badan, taas oo ay sababeen laba arrimood oo kale ah: inay ku taal goob istaraatiiji ah sidaan horey u nidhi, iyo inay tahay halka ay wax uga degaan dalweynaha Itoobiya oo aan dhoofkiisa iyo wax la soo degiisuba lahayn deked aan tan Jabuuti ahayn. Sidoo kale, in ku dhow 50 shirkadaha maraakiibta ah ee adduunka ayaa ku xiran dekeddan, middaa oo sababtay in meelo badan oo Afrika ah Doraleh wax uga degaan. 6, isirada dadka reer Jabuuti. Intiina badani tan kama xog liidin, oo waxaa la wariyaa in Jabuutiyaanku 65% Soomaali yihiin, halka 35-ta kale ay qoomiyadda Canfarta yihiin. Dhinaca diimaha haddaynu eegno, 94% Jabuutiyaanku waa Muslim Sunni ah, halka 6% la wariyey inay haystaan diimo ay ugu horeyso Kirishtaanatigu. 7, Jibuuti waa mid ka mid a dalalka ugu yaryar qaaradda Afrika. Dabcan tanna kama ogaaliid. Sidaan horay u nidhi, cabirdhuleedka Jabuuti waxa uu ka kooban yahay 23,200 oo kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigaysa dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda marka laga yimaado Gambiya iyo Eswatini. Doc kale haddaan kaa tuso.
Jibuuti waxa ay baaxaduleed ahaan isla egyihiin gobolka New Jersey ee Maraykanka, halka uu sidoo kale dhulka Jibuuti saxare ama lamadegaan u badan yahay. 8, dumarka ayaa ragga tiro ahaan ka badan Jabuuti, sida xogbaarisuhu wariyeen. Tanna waa mid kale oo Jibuuti kaga duwan tahay dalalka kale ee Afrika, kuwa oo badankood raggu dumarka ka badan yahay. Ha yeeshee Jibuuti saami ahaan dumarku 1.3 ayay ragga ka badan yihiin, sida xogtu warisay. Waa in ka badan guud ahaan wadamada kale ee Afrika iyo xitaa dalalka Carbeed oo raggu tirada guud ee dadka ka yahay 70% inta badan wadamada.